Maqal arag suuban daawadayaasha ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dacwad rasmi ah ka gudbiyey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dacwaddaasi waxay gaartay Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynuhu gacantooda soo saaray hoggaankooda, waxaana la filayaa in awooddiisa oo dhan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba madaxweynaha inuu isugu geyn doono dagaal uu la galo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal siyaasadeed qaadi doono dhowr arrin ayaa muujinaysa oo aan dul istaagaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay idinkuna. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da Novembar 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu ku tegay dhowr cisho ka hor magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli ku dhowaad sanad ay safaaraduhu u kala rarnaayeen Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka sababihii ay isku dagaaleen waxaa ka mid ahaa arrimo badan oo Imaaraadka uu sugayay in isaga looga dambeeyo marka Soomaaliya la joogo, inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday. Arrimahaasi oo taabanaya madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya, sida in ciidan calooshood u shaqaystayaal ah Imaaraadka uu ka samaysto Soomaaliya oo cidda uu doono u weerara, cidda uu doonana u nabadgeliya. Sidoo kale arrimihii ku saabsanaa tababaradii ay wadeen ciidamada Imaaraadka oo dowladda Soomaaliya wax kaalin aysan ku lahayn, iyo Imaaraadka oo ka xumaaday iyadoo ciidan iyo saraakiil looga laayay gudaha magaalada Muqdisho oo weerarkii ka dhacay Genaraal Gordon xerada lagu magacaabo ay Imaaraadka dad qaali ah ku waayeen, kadib la siiyey arrinta shidaalka Soomaaliya sahminteeda iyo baaristeeda dowladda Turkiga, Sacuudigana qayb looga ogolaaday, laakiin Imaaraadka bannaanka laga joojiyey. Imaaraadka oo aada u caraysan waa tii uu hubkiisii iyo qalabkiisii military ka qaatay magaalada Muqdisho oo uu aaday Xaafuun, halkaas oo saldhig ay ka samaysteen. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laba gacmood kusoo dhaweeyey Imaaraadka, wada shaqayn fiicanna la leh. Dhowr jeerna waxa uu tegay Saciid Deni magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wixii ka dambeeyey tallaabadaasi waxay ka shaqaynayeen in guul uusan gaarin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Imaaraadka cadowga ummadda Soomaaliyeed uu yahay, cadowga dalalka muslimiinta uu yahay, cadowga waddan kasta oo barwaaqo ah oo muslim ah inuu xasilooni darri noqdo uu yahay. Soomaaliyana qayb ayay ka tahay waddamadaas muslimiinta. Waxaad aragteen waxa ka socda Suudaan, Imaaraadka ayaa aabe iyo hooyo u ah. Waxaad aragteen waxa ka socda dhinaca iyo markaan fiirino Yemen, Imaaraadka ayaa wata hawshaas, Suuriya, Libiya iyo waddamo kale. Soomaaliyana qayb ayay ka tahay meelaha xasilooni darrida uu ka abuurayo. Wuxuu sameeyaa in siyaasiyiin iyo ciidan uu samaysto oo isaga u shaqeeya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ka dhan ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu gaarsiiyey Imaaraadka, isagoo dalbaday in raggaasi loo qabto oo loo gacmo qabto, islamarkaana Imaaraadka wax allaale waxa ay uga baahan yihiin Soomaaliya madaxweynaha uu u fududeyn doono. Saciid Deni qibladiisa siyaasadeed waa Imaaraadka, waa sax, xiriir fiicanay leeyihiin. Axmed Madoobe Kenya iyo Imaaraadkaba xiriir fiican uu la leeyahay. Kenya waa tii dacwad isaga la xiriirta loo gudbiyey, laakiin wax way ka qaban waayeen. Xitaa wafdi Kenyaan ayaa tegay Kismaayo, Axmed Madoobe aa lasoo qaaday, Nairobi aa la keenay, waxbay iska bedeli waayeen. Imaaraadka ayuu ku quus qaatay in Axmed Madoobe laga qabto. Ma cadda in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay Imaaraadka ka joojin karaan wax kasta oo dowladda Soomaaliya oo dhibaya oo uu qaadayo, sida doorashada 23-ka bishan loo ballansan yahay iyo arrimo kale. Waxyaabaha macquulka ay tahay Imaaraadka in tallaabo ahaan uu uga qaado Dani iyo Axmed Madoobe isagoo fushanaya ballanqaadyada culus ee dowladda Soomaaliya ay siinayso maxaa ka mid ah? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Imaaraadka lacaguu ku taageeraa maamulada Jubbaland iyo Puntland, wuu kabaa miisaaniyadooda, wuxuu siiyaa baabuur dagaal, uu siiyaa rasaasuu siiyaa, ciidamuu u tababaraa. Weliba Puntland ayaa lafdhabar waxa u ah Imaaraadka dhisidda ciidamadooda. Marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan uu dhaho ka jara lacagahaasi, waa dhibaato weyn oo maamuladan ay wajihi doonaan. Inkastoo maamuladan ay dekado leeyihiin oo aysan u dhuutan doonin, Haddana waa caqabad ay wajihi doonaan ciidamada maamuladan. Imaaraadku wuxuu sameyn karaa in xiriiradii tirada badnaa ee uu la lahaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu joojiyo, way dhici kartaa, waa wax dhici kara. Sidoo kale daawadayaal, Imaaraadka Carabta wuxuu qaadi karaa qalqalgelin amni, because dadkan waa calooshadu shaqaystayaal, inay maamul burburiyaan waxba lama aha. Dowlado dhan ay burburiyeen. Suudaanta aad arkayso 2 sano ka hor sideed ahayd iyo maanta say tahay, bal isku fiiri. Yeman fiiri, Libiya fiiri, waa wadamo dhisan, barwaaqo soo horanay ahaayeen. Imaaraada burburiyey, dantiisa u burburiyey, calooshadu shaqaystayaal waddankaasi u dhashay oo isaga u shaqeeya ayaa u shaqeeya. Marka maxaad ka filan kartaa in Puntland soo burburi la dhaho Imaaraadka ma diidaya? In Jubbaland soo burburi la dhaho ma diidaya? Koonfur Galbeed soo burburi in la dhaho ma diidaya? Shan maamul goboleed ayaa dalka ka dhisan. Shantan maamul goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, marnaba laguma xamanayo Imaaraad ayay la shaqeeyaan. Laakiin labada maamul ee hadda xiriirka inay la leeyihiin Imaaraadka la og yahay, labadooda madaxweynena safaradooda ay ku badan yihiin magaalada Abu Dhabi, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Labadan maamul ayaana uu dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay diideen qaabka isaga uu wax u rabo ee siyaasadda uu u wado ee doorasho qof iyo cod ah inay bannaanka ka istaageen. Labadan madaxweyne ayaa ah laba madaxweyne oo dadku ay qireen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay u midoobaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aayad qaadan doonin, islamarkaana wax kasta oo uu rabo meesha ay ka saari doonaan. Haddaba marka Imaaraadka tallaabooyinka uu qaado toddobaatyadana soo aadan ayaa la eegi doonaa. Madaxweynaha intuusan safarka Jarmalka hadda tegin, Imaaraadka uu joogay dhowr cisho. Waxaa kasii horeeyey guddoomiyihiisii Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa kasii horeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Marka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda wuu soo laabanayaa, iyadoo uu xambaarsan yahay culeysyada maamul goboleedyada in laga dhimo madaxweynaha. Imaaraadka waxaa sidoo kale macquul ah in gacanta midigna uu ku qabsado maamul goboleedyada, tan bidixna uu madaxweynaha ku qabsado oo wada shaqeyn uu la yeesho, uu yidhaahdo idinkaas Soomaali isla ah, ama isburburiya ama isdila, aniga xiriirkaygaan ilaashanaya. Imaaraadka waxyaaba uu jecel yahay waxaa ka mid ah in dekada la siiyo, dekada Kismaayo haddii lagu wareejiyo, Boosaaso u haystaa oo Garacad lagu wareejiyo, Jubbaland iyo Puntland dhinacooda lagama soo mari karo. Kalluumaysiga sidoo kale jecel yahay, khayraadka shidaalka in la baaro, in la sahmiyo isagaa jecel. Waxyaabahaas inuu maamul goboleedyada ku haystana waa laga yaabaa oo faa'iido ah. Laakiin dalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu wax walba u deeyey in ay u fududeeyaan, isaguna uu u fududeeyo. Dagaalka siyaasadeed ee bilaaban doonana waxaa laga dareemi doonaa warqadaha ugu horeeya ee Imaaraadka kasoo bixi doona ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo xiriirka maamul goboleedyadan iyo Imaaraadka halka uu saldhigan doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladiina dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.